Qiyaas inaad ku nooshahay kayn cidla ah, gurigaagiina wata, dhimashadana sugaya, maanta, beri ama sannad kadib. Adigoona u malaynaya in dagaalkii koowaad weli socdo, laakiin dunidu isbeddeshay, dagaalkiina dhammaaday, adiguse weli aad dagaalamayso. Hiro Onoda wuxuu ahaa askari reer Jabaan ah, kaasi oo ka tirsanaa militariga sirdoonkiisa. Isagoo da'yar ah ayaa loo diray howlgal. Askarta dhexdooda daacadnimo ayuu caan kaga ahaa, amarka ayuu ka hormarin jiray wax walba. Qalbigiisna hal fikir ayaa ku jiray, fikirkaasi oo ahaa inaanu isdhiibin marnaba inta uu nool yahay. Sannaddu markay ahayd 1944-kii, Jabaan waxay ku jirtay dagaal aad u culus. Onoda waxaa loo diray Lubang Island, jasiirad hawd madow ah. Jasiiraddaasi oo ahayd meel go'doonsan, halkaas ayuu ka bilaabmay howlgalkiisu, noloshiisuna isku beddeshay. Amarkii la siiyey Onoda ee taariikhiga ahaa, kaasoo qaatay 30 sano inaanu jebin. Taliyihiisu wuxuu siiyey amar cad, wuxuuna ku yidhi: "Ha isdhiibin, hana isdilin, xaalad kasta ahaatee, xitaa haddii uu wakhtigu dheeraado, waan ku soo laaban doonaa." 1945-kii dagaalkii wuu dhammaaday, Jabaanna way guuldaraysatay, adduunkan wuxuu galay xaalad nabadeed. Laakiin Onoda warkaa ma helin, wuxuu ku jiray hawd fog, raadiyo iyo TV-na ma helin, wuxuuna ku noolaa warla'aan. Si warka loo gaarsiiyo, diyaarado ayaa waraaqa u daadiyay, waxaana ku qornaa: "Dagaalku wuu dhammaaday, soo baxo, isdhiib." Onoda wuu helay waraaqaha, wuuna akhriyey si taxadar leh. Kadibna wuu qoslay, wuxuuna u arkay khiyaano la rabo in lagu soo qabto. Onoda wuxuu rumaysnaa inuu cadow ku hareeraysan yahay, wuxuuna aaminsanaa dabin. Waraaqihii wuu jeexjeexay, wuxuuna galay hawdka si qoto dheer. Dagaalkii ayuu sii watay, xitaa isagoo keligiis ah, amarkii taliyihiisana wuu ku joogay. Wuxuu ku noolaa geedka qumbaha, wuxuuna dhici jiray xoolaha beeralayda, dharkiisa ayuu tolan jiray, qorigiisna uu nadiifin jiray mar walba. Habeen iyo maalin wuxuu ku jiray feejignaan, sidii uu dagaal ku jiro, inkasta uusan jirin wax dagaal ah. Muddadii uu ku jiray hawdka, wax badan ayaa isbedelay. TV ayaa soo baxay, dayaxana waa la gaadhay. Khariiradii duniduna way isbeddeshay, laakiin Onoda waxaasoo dhan ma ogeyn. Maskaxdiisu waxay joogtay 1945-kii, wakhtiguna halkaas ayuu kaga istaagay. Onoda wuxuu dilay dad rayid ah, wuxuu u haystay cadow, beeraley iyo boolis ayuu toogtay. Sannado badan ayay dhacayeen waxaasi, cabsi ayaa ka dhalatay ficiladiisa. Askartii iyo saaxiibadii ku wehelinayay howlgalka badanaa waa la dilay, qaarna way isdhiibeen. Keligii ayuu ahaa, hawd, aamusnaan iyo shaki. Qalbigiisa amar ayaa ku jiray. Kelinimadii uu dareemayey marna may jebin amarkii uu siiyey taliyihiisu in ka badan 30 sanno. Sanadku markuu marayay 1974-kii, ku dhowaad 30 sanno kadib, dunidu way ilowday Onoda, laakiin Onoda ma iloobin dagaalka. Jasiiraddii uu ku dhuumanayay Onoda waxaa soo gaaray dalxiis reer Jabaan ah, kaasoo lagu magacaabayay Norio Suzuki. Suzuki wuxuu jasiiradda kula kulmay Onoda, wuxuuna ku yidhi: "Dagaalku wuu dhammaaday, Jabaanna waa nabad, dadkuna si caadi ah ayay u nool yihiin." Onoda wuu maqlay hadalkaa, laakiin wuu diiday inuu baxo amar la'aan. Wuxuuna watay hal shuruud, shuruuddaas oo ahayd inuu yimaado taliyihiisii si uu ugu wargeliyo inuu joojiyo howlgalka. Suzuki wuu fahmay arrinkaasi, wuxuuna ku laabtay Jabaan, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo taliyihiisii. Taliyihiisii wuxuu noqday qof waayeel oo duq ah. Shaqada askarnimadana mar hore ayuu ka tegey, wuxuuna bilaabay inuu iibiyo buugaagta gudaha Jabaan. Markii loo sheegay, aad buu u yaabay, wuuna aqbalay inuu yimaado. Hawdkiina ayuu galay si uu askarigiisii u soo celiyo. Onoda wuu ka soo baxay geedihii, wuxuu bixiyey salaam military, taliyihii hortiisa ayuu istaagay. Taliyihiisii wuxuu siiyey amar kale: "Jooji dagaalka, hubkana dhig, howlgalkuna wuu dhammaaday." Ugu dambayn, Onoda wuu aqbalay inuu ka soo baxo kaynta, wuuna ogaaday runta 30 sanno kadib. Onoda wuxuu dhibay qorigiisa, kadibna seeftiisa. Intaa kadib ooyin ayuu jabsaday. Ma ahayn cabsi, waxay ahayd murugo, nolol luntay awgeed. Intaasi kadib, Onoda wuxuu ku laabtay gudaha Jabaan, dadkuna aad ayay u soo dhoweeyeen. In badanoo dadka ka mid ah waxay u arkayeen geesi. Qisadiisuna waxay noqotay mid wax badan laga barto, taariikhdana wuu ku galay. Askarigii diiday inuu jebiyo amarkii taliyihiisa in ka badan 30 sanno. Qisadan waxaa laga baran karaa daacadnimada. Dhanka kale, madax adaygu mararka qaar wuxuu ku noqon karaa khatar adiga kugu soo laabata.